Gabadhii halkii ayay ka ooynaysa oo aabaheed iyo hooyadeed ay ka walwalaysay. Markii dambe ayaa waxa u soo qaadeen niman oo u keeneen xaafadii. Gabadhii xaafadii intii loo soo socday oo dhan way ooynaysay. Xaafadii markii ay soo gashay ayaa ayeeyadeeda ku dhahday, gabadheyda maxaa kugu dhacay, maxaan la ooynaysaa, ii sheeg. Markii dambe gabadhii ooytin maysan la hadlin oo way ooysay. Gabadhii ayeeyadeeda ayaa la yaabtay oo ku dhahday, gabadheyda maxaa kugu dhacay, ii sheeg, maxaasan ula ooynaysaa? Markii dambe ayaa waxaa la keenay hooyadeed iyo aabaheeda. Ayeeyadii way isku naxday markay aragtay labadii qof oo labada meyd ah. Markii dambe ay intay ooysay ayay dhahday, labada qof noo shaqeynaysa waa kuwan, ayaa noo shaqeyna, anaga ayaa noo maqan. Labadii qofood waxay bilaabeen inay meeshii ka ooyeen. Markii dambe ayaa lasoo qaaday oo la duugay. Labadii qof xaafad markii la imaaday waxay bilaabeen inay ka walwalaan meeshii ay wax ka keeni lahaayeen. Maalmihii dhan sida ayay u socdeen. Gabadhii markii dambe waxaa ka go'day lacagtii oo lacag meel ay ka keentay aqoon weysay. Ayeeyadeeda ayay u imaaday oo ku dhahday, ayay lacagta waa naga go'day, waxaan sameyna ma aqaan. Gabadhii ayaa ku dhahday, annaga hadda waxa shaqo ma hayno, waxaan sameynana ma aqaanee, ee gabadheedii fikrad leh ee keen. Markii dambe ayaa ku dhahay gabadhii, aniga hadda waxaan sameeyan ma aqaan, laakiin hal fikrad ayaa noo hayaa. Aabba meesha uu ka shaqey jiray beertii, haddii aan aadno oo beerta aan abuurno ka waran? Markaas ayay ku dhahday gabadheedii, waa qorshe fiican, sidaasna waa haddaan aan sameyno oo tacbano bashaas waxa aynu tari doontaa. Ayeeyadii ayaa ku dhahday, haye, subaxdii ayaan aadaynaa. Markii dambe ayay maalintii dambe ayay waxay bilaabeen inay aadaan beertii oo qofna qodo qofna abuurta. Maalintii sidaas ayay kusoo abuureen. Gabadhii beertii way u baxday, waxay bilowday inay mar walba ka fikirta. Markii dambe ayay waxay bilowday inay suuqa geysa oo soo iibisa. Lacagtii ay kasoo hadashana waxay bilowday waxay ku abuurtay inay soo gada. Maalmihii dhan sida ay u socdeen, gabadhii sidaas ayay u abuuri jirtay. Markay usoo baxdana sidaas ayay suuqa gey jirtay oo badarkii ayay kusoo gadi jirtay lacagtii ay ka hesho. Laakiin gabadhii beertii waa ay ka baaba'day oo waxay noqotay beertii eber ah. Gabadhii markii xaafadii ayadoo walwalsan ayay imaaday. Ayeeyadeedii ayaa ku dhahday, gabadheydii maanta wax ma soo gadin beertii, maa ka waran? Markaas ay ku dhahday, ayay beertii eber waay, waxaan ku sameyna ma aqaan. Labadii qof oo saas u hadlaya ayaa albaabka soo garaacday. Markii dambe ayay cabaar taagnaatay. Gabadhii ayaa la yaabtay qofka albaabka soo garaacay. Markaas ay ku dhahday, yaa waay? Markaas ay ku dhahday, gabadheyda waa aniga ee iga fur albaabka. Markii dambe ayay ku dhahday, hooyo, qof ayay qof ayaa albaabka taagnaa soo fiirinaa. Markii albaabka soo furtay ayay islaanta aragtay. Markaas ay ku dhahday, ayay maxaa kugu dhacay, maxaan kuu qabtaa? Markaas ay ku dhahday, ayay gaajo ayaa na haysay ee waxaan cunay. Gabadhii maalintaas waxay cunaan ma aysan haysan ee wixii ay cuni lahaayeen ayay u soo qaaday gabadhii oo ayeeyadii ayay u keentay. Markii dambe ayeeyadii ayaa la yaabtay gabadhan waxa yarka ay wado. Markaas ay ku dhahday, ayeeyo anaga halkan ayaan haysanaa, waxaan cunno maanta ma aan haysano ee ayeeyo haddii aad rabto oo qaado. Markaas ayay ku dhahday, annaga waa iska dulqaadan karnaa gaajada, laakiin adiga ayaa daran. Markaas ayay ku dhahday, gabadheydii waxaa tahay adiga gabar fiican oo dadka weyn sida loola dhaqmo oo taqaana. Ayeeyadii gabadhii waxay ku dhahday, laakiin waxaan kugu abaalmarinayaa hadiyad, kistaan miro qaado oo abuuro. Mirahan waa miro sixir ah, waxayna kuu sameyn doonaan waxa aad la yaabtid. Markaas dambe ayeeyadii waa iska baxday. Gabadhiina waxay soo qaadatay wixii la siiyay. Markaas ayay ku dhahday, gabadheydii maxaa waxaan wado? Markaas ayay ku dhahday, ayeeyo waxa ay soo siisay islaantii albaabka taagneed oo ay dhahday, mirahan waa miro sixir ah ee abuur, waxaa la yaabtay ayaa arki doontaa. Subaxdii waxay bilowday inay abuurto. Habeenkii sida ayay iskaga seexatay gabadhii. Markii dambe ayay subaxdii soo kacday, waxay bilowday inay soo fiiriso. Markii ay cabaar soo socotay ayaa waxay aragtay laba geed oo rooteys ah. Gabadhii way la yaabtay, meelaha ayay dadayday iyadoo fajacsan oo la yaabtay labadan geed meesha ay ka imaadeen. Markaas ayay ayeeyadeeda u yeertay. Markaas ayay ku dhahday, ayeeyo wax dhib ma aan jiro, hadda ayaan kuu imaanaya, cabaar isug. Markii dambe ayay gabadhii iyadoo fajacsan sidii u fajacsan ayaa waxaa soo baxday ayeeyadeedii oo ay gabadhii soo fiiri is dhahday. Markii dambe ayay aragtay labadooda ay yaabeen labadan geed oo rooteysa. Markaas ayay ku dhahday, gabadheedii intee ka keentay labadan, ayaa leh? Markaas ayay ku dhahday, ayeeyo ma aqaano, meeshaan ayay saan aniga xataa sidan ayaan ula yaabay ee adiga ma la yaabtay? Markaas ayay ku dhahday, gabadheedi maxaa iga qarinaysaa, ii sheeg. Laakiin gabadhii waa la yaabtay ayeeyadii sida ay dhahday. Markaas ayay ku dhahday, ayeeyo aniga ma lihi ku dhihino sidaan aniga xataa ula yaabay. Gabadhii way ay fikirtay. Markii dambe ayay gabadhii cabaar ayay aamusneed. Markii dambe ayay ayeeyadeeda ku dhahday, ayeey haddaan suuqa geyno oo aan iibino lacag fiican ayaan ka helaynaa, haddii aan saas sameyno ka war? Markaas ayay ku dhahday, gabadheedi waa aqli fiican, haddii aan iibino lacag fiican waa hubaal lacag fiican ayaan ka helaynaa. Labadii qofood meesha ayay ku sheekeysanayeen sidii u iibin lahaayeen. Markii dambe ayay suuqa keeneen. Maalintaas Wada gatay, lacag fiican ayay ka heleen. Oo rooteysadii oo dhan meeshii taale ayaa laga wada gatay, kulli ayaa eber laga dhigtay. Way ay ku farxeen ayeeyadii iyo gabadheedii, waxay kasoo heleen maalintaas lacag badan. Markii dambe ayay waxay imaadeen xaafadii iyaga oo faraxsan maalintaas oo lacagta ay soo heleen ku faraxsan. Markaas ayay ku dhahday, "Ayay, lacagtan maxaan ku sameynaa ee maxaan ku iibsanaa?" Markaas ayay ku dhahday gabadha, "Ayay, lacagtan iska khasaarinayna, wax fiican ayaan ku sameysanaynaa." Markii dambe ayay ku dhahday, "Ayay, haddaan ka aruursano lacagta oo markii dambe aan gadano guri fiican, sida kula tahay, ayeeyo?" Gabadhii aqligeeda ayeeyadii ay ku faraxday gabadhii sidai u fikirayso. Markii dambe ayeeyadii ay ku dhahday, "Gabadheedi, waxaa tahay adiga gabar fiican oo aqli fiican." Markii dambe ayay labadii qofood hab is siiyeen. Markii subaxdii waxay bilaabeen inay sidii caadadooda ahayd ee sidii u keenaan suuqa oo sidii u iibsadaan. Markii ay lacagta maalmo ay aruuriyeen ayay waxay gateen guri aad u qurux badan. Labadii qofoodna waxay noqdeen laba qofood oo lacag haysta oo taajiriin ah. Sheekadeena halkaas ayay ku dhamaatay.
رباه عفوك إن.